Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ka jawaabay qoraal dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dirtay deeqbixiyayaasha oo laga dalbaday in aan dib loo cusboonaysin hanaankii macaamilka gaarka ah ee beesha caalamku ay wax ugu siin jirtay Somaliland. Dowladda federaalka ahi waxa ay sababaha u cuskatay ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo iyaguna doonaya inay beesha caalamka ay wax ugu qoondayso sida Somaliland, iyo in si gaara iyagana loola macaamilo, taasina ay macaamilka gaarka ah ee Somaliland ay sheegtay dowladda federaalka ah in ay dhaawici karayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Saacid Cali Shire, oo BBC da u warramay ayaa waxa uu ka jawaabay arrimahaas, waxaana uu sheegay inay u madax bannaan yihiin heshiisyada ay la galaan deeqbixiyaasha caalamka. Doctor Sacad waxaa wareystay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato.
Marka horse waxaan doonaya runtii inaan waadixiyo laba shay. Ka hore waxa weeye, Somaliland maaha gobol iyo dowlad ka mida Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan oo kala jaada. Somaliland way 100 jirsatay, 100kaas sano muddo 30 sannadood oo keliya ayayse soo gaadheen taariikhda labada dal. Qodobka kale waxa weeye, Soomaaliya Somaliland waxba ma siiso, waxna looma soo mariyo. Cidda wax bixisaa subxaana watacaala waa Ilaahay, laakiin waxay soo martaa dowladaha iyagu cashuurtooda wax ka bixiya, kuwaas baana dee go-aanka iska leh. Cid walba waxay siinayaan iyadoo waxba aana ku xidhnayn. Waxa nasiib darra ah haddana in mataqaanaa ay ka soo baxaan weero ku saabsan in cunaqabateyn lagu sameeyo Somaliland, kuwaasoo ka baxsan heshiiskii labada madaxweyne ay wada galeen 2014-kii oo ahaa inaan la siyaasadayn waxyaabaha horumarka iyo gargaarka.
Idinku ka Somaliland ahaan qaab noocee ayaad wax ugu heli jirteen marka deeqbixiyaasha caalamka?
Somaliland qorshay leedahay, qorshahaas baa laga duulaa, qorshahaasbaa markaa Somaliland wax lagu siiya. In magaca Soomaaliyeed lagu bixiyo, deeqbixiyaasha ayaa qaybiya. Marka dee cid walba wixii Somaliland markaa loo garto saasaa loo siiya.
Wasiir, maadaama Somaliland aan la ictiraafsanayn, soo dowladda federaalku xaq uma lahan in beesha caalamka ay xusuusiso inaad ka tirsantihiin Soomaaliya oo wax maamulada kale ay qabaan idinkuna aad qabtaan?
Somaliland horta dee lama ictiraafsanaanu runtii ma qabo, waa run. Weli xubin kama nihin Midowda Africa iyo xubinna kama nihin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, laakiin dee cid walba way ictiraafsantay Somaliland inay tahay waddan dee weli soo jireen oo taariikh leh oo jira oo dowlad leh. Dowladda Soomaaliya dee lagama dooran Somaliland. Somaliland dowladdeeda gaarka ayay leedahay. Somalilandna dee caalamka sideedii ula dhaqantaa, hadday dowladda tahay, hadday deeq bixiyaa tahay, hadday shirkada tahayba. Marka wixii ku saabsan deeqaha la bixiyo, taas waxay ku xidhan tahay sida mataqaanaa laysu siinayo, cidda la siinayo, meesha lagu bixinayo, dowladaha bixiya ku xidhan tahay.
Waxaa jiray arrimo badan oo aad meel adag ka taagneedeen, sida maamulka hawada oo imika aad mooddo in dowladda federaalku ay gebi ahaanba la wareegtay. Marka soo lama dhihi karo tanna sidaasoo kale ayaad uga hari doontaan?
Horta hawadeeda ciidamiyay qaadan kartaa? Somaliland dhulla weyleeday, badna weyleeday, hawana weyleeday, hawadeeda ciidama qaadan karto.
Laakiin wasiir, waxaan ka hadlay waxa weeyaan maamulka hawada oo imika si toosa Muqdisho looga maamulo.
Arrinkaa wadahadal baanu ka yeelanay, heshiisyana waanu ka gallay, heshiisyadaas oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa manfaceeda iyo maamulkeedaba. Waxaananu rajeynaynaa in mataqaanaa wixii aanu ku heshiinay inay fuliyaan. Waxaana markhaati nooga ahaa, maxay dhahdaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ergeyga ka socda. Marka waxaan rajeynaa sidii aan ku heshiinay in loo wado, haddii kale annaguna markaanu qaadayna tallaabooyin kaga ku habboon.
Marka idinka iyo dowladda federaalkuba waxaad ku heshiiseen in hawada laga maamulo Muqdisho, balse wixii nacfi ahay ka soo baxa si siman loo qaybsado.
Heshiisku waxaa in la sameeyo laba meelood oo laga kantaroolo hawada oo Muqdisho iyo Hargeysa, iyo in la qaybsado manfaca halkaa ka soo baxa.
Maxaa idiin qorshaysa marka haddii arrintan deeqbixiyaasha ay ku waafaqaan dowladda federaalka?
Horta cidda waxaana siisay hadday waxeeda iska haysato, an waxaan ku samayn karaa baan jirinba. Somaliland way socon kartaa. Aniga wax alaali wax caynkaasu iska bedelayaan ma jiraan haddii wax alaali wax deeq la siiyo dhan maanta la joojiyo. Anu saan kuu sheegay, dadka cidda deeqda bixisaa iyadaa go'aamisa cidday wax siinayso, siday wax u siinayso. Wax ku xidhan Soomaaliya maaha. Waana nasiib darro runtii in mataqaanaa hab ay ka muuqato cadaadis iyo cadaawad iyo cunaqabatayn wasiirku arrinkaa uga hadlo.